Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidiiq Ismaaciil Cabdi, loo garan yahay Dalmaseeye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana ka mid ahay dhalinyarta hal abuurka ah. Kolley niyow waxay Soomaalidu tidhahdaa, midna waa, maxaa la dhahdaa, hibo, midna waa hiddi. Kolley laakiin ani waxaan aaminsanahay inay ay sugaantu asal ahaanba ay tahay hibe Ilaahay bixiyo. In waqtigaan isku arkay inaan wax curin karayo niyo kolley ilaa horta yaraantaydii waxaan iska jeclaa waxyaalaha sugaanta noocay doonta ha ahaatee, ala weliba sidaasi gabayada. Laakiin inaan anigu wax curiyo, wax saxoo taabaqaad aan curiyo, waxay igu horreysay sanadii 2018-kii. Waxaan filayaa marka waxaa la dhahdaa tartan, tartankuna yahay tartan garsoor leh. Waxaan aaminsanahay inuu dadka garsoorayaashun ay kala kasoo xulanayaan qofka ay is yidhaahdaan uu ugu yaraa sugaan qurux badan yahay amba wixii lagu tartamayahay uu sideedii buu keenay. Ma aaminsani inaan dadkii la tartamayay ka sugaan qurux badanahay, laakiin waxay la tahay inaan kolley aan noqday in qofkii meeshii la rabay gaadhsiiyey. Ilahay baana iskale, maxaan ku rahdaa, awooddeeda maahayn waxaan anagu keenay. Wallahi sugaan saxa oo imika Israa dad baad la hortegi karaysaa amba way sugaan dee, maxaan ku rahdaa, gadmi karaysaa hadda waqti 3 sanadooda. Wixii iigu horreeyey sugaan een meel ka idhaahdo ee erey sugaanada weligay idhaahdo, wixii iigu horreeyey waan garanayaa si fiican. Waxay ahayd waqtigaas waqti aad u horreysay, si kaftana ayaan oo idhi. Kolley anu waxaan ku dhashay baadiya, aan kusoo barbaaray. Waqtigaas waxaan malaya imika inay kadib ka soo wareegtay adu waxayd baan malaynaya 2009-kii iyo 10-kii moojimid ahayd ayaa si yar kaftana ayaa waxa dhacday anigoo yar ayaa anagoo baadiye degan ayaa waxa dhacday hooyadii ayaa waxay dhashay hablo yar mataana. Dabeetana waxaa dhacday markaas xoolo dhaqataan ahayn, markaas geel lamaanan haysan. Asal ahaana dadkeena baadiye waxay ay maxaan ku dhahay intifaacsadaan marka umashoo kale la yidhahdo ama qofka bukaan kale wuxuu isticmaashaa intifaacsadaa caanaha geel oo kale. Deetana waxaan caano uga soo qaadi jiray xaafad noo dhoweyd. Marka xaafaddii waa guurtay. Deetana maalin maalmaha ka mid deetana waxaa dhacday subax lagu dhawey guureen. Deetana hooyada waxaa si kaftana ugu yidhi erey yar oo imkaan sii xasuusto oo ay ka mid ahaayeen ninka gaafoota la odhan jiray caanaha ka soo qaadi jiray: "Gaafoota kaa gurgeelisiina kaa raray ka gurguuro hooye, dhalahaaga soo gura, midba gees ku soo qaad." Walba saasaan ugu tegaynaa halkii xoolahena joogeen. Marka waxaan tiri horta xigoo horreeyay waxaas ahaa ay igu horreysay haa. Weliba imika waqti hadda 11 sannadood, 12 sannadood maxaan ka horahay. Gabayga Axmedow horta waxaan wuxuu ahaa gabay ka hadlaya adugu dareemada dhalinyarta, wuxuuna ahaa gabay adugu khuseeya calaacal iyo jacayl isuwan labadaba. Waxaan curiyay horta gabaygaa 2019-kii, waana waxyaalaha marka aan maxaan ku rahdaayey sugaantiida wax laiga weydiiyo aan iska jeclaa anigu inaan soo qaato. Inkasta Soomaalida tirahdo nina carruurtiisa ma kala jecla, haddana waa sugaantiida horta kuwa aan ugu jecelahay. Gabayga magaciisa waxa la dhahdaa Gashi Raagay. Waxaa ka mid ah gabaygaa ka mid ahaa: markaan galab ladnaaday indhuhu gama haweystaa xusuus baan galaa oo ashqaa lay gurguriyaayo midabkaagan gaarka ah ayaan igaba guurayna gacmo toosan, kubab giigsan iyo mada galoolaysan, sunnayaal isgaadhsiisan oo godan sidii qaansatimaa gudubka loo feedhay ee dhabarka soo gaadhay garashada aqoonta iyo caqliga gurada loo saaray xaajada gundheerliya markay geedka hadal joogto waa gabadh haddii aan la odhan oon gambada ciiningaankay tahay willuu keeni laa geed arrinitaala walla inay gorfayn leed xarkii geesi furilaayo waa gartay inaan aawadeed golongol dhuubtaay waa tanay naftaydii gubtay geliseen aaraayo gurmud baan u baahnaya hadday ii gudbixi weydo ayaanoo darteed geed ku xidhan garab isiin weyda gacal iyo sokeeyow dhintaye gabadha ii doona haddii kala godiyo aakhiraan geli daraaddeeda waxba hay gargaarina naftana way galbanaysaa.
Waxba hay gargaarin.
Naftana way galbanaysaa. Horta Xashulkow, waxaan filayaa kolley asal ahaan adugu qof hal abuura baa tahay. Waxaan aaminsanahay caqiidadooda ah asal ahaan suugaanyahanku inta ugu badan inuu joogi gaar iyo meel gaar wax ku curiyo. Kolley way jirtaa inay kugu soo dhacaan mararka qaar wax, laakiin way adagta meesha kugu soo dhacday haddii aanay hayn dee meel ay ku habboon tahay ambaad waqti ku gelisa aanay hayn inayna waxba ku dhamaystirin. Markaas horta inta ugu badan markaan waxay igu soo dhacaan waxaan isku dayaa haddii aan jaanis u helaya markaas inaan dhammaystiro. Waxaan jecelahay mar haddaan bilaabay inaanan ka kicin, laakiin inta ugu badan waxaan ugu jecelahay rabitaan ahaan inaan markaan guriga joogo, weliba xilliyada dambe isla wati seexanaysa, inaan sugaanta curiyo inta ugu badan. Wallahi horta Axmedow, hadday noqoto xagga arrimaha bulshada waaba yar tahayba waxaan inta badan kaga hadlaayo ragga aad ku jirtaan u daaya xaggaas. Markaas wallahi runta laga hadlayo xagga dareemadan aad ugu badanaya anigu shakhsiyadayda. Axmed, horta wallahi run marka laga hadlayo qisadaas walow aanan dee saan lagu idha aanay hayn, laakiin adigu qiso kolley aniga igu dhacdan bay ahayd, walow laakiin saan usii xoojiya aan ahayn oo dee aan buunbuuniya. Horta kolley waa kan laba ka gaadhitaan iyo qof aan sugaantiisa si toosaan ugu xidhanahay. Waxaan filayaa inuu yidhi qofkaas heerkiisii ka gaadh. Waxaan malaya dee haddaan dhahdo heerkiisa ka gaadh, abwaanin badan oo Soomaaliyeed ayaan ku hirtaa oon isiraahdo halkoodii ka gaadh.
Laakiin anigu kama gaari karee, keliya talka hibadeedu gaadhsiin tahay ayuun bay gaadhsiin doontaa insha Allah. Waan rajeynaya kulley inaan abwaano badan oo Soomaaliyeed heer ka gaadheen oo wanaag aan ka gaadhi doono insha Allah.